Kooban daraaddeed, marti sharaftuna ay badan tahay. Marka koowaad waxaan u salaamayaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, dhammaan mudantoo dhan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, goor gaaban hadalkeed gaaban. Maanta waa maalin weyn. Dowladda hoose Hargeysa sanad walba waxa caado u ahayd inay dadweynaheeda u soo bandhigto waxa u qabsoomaa sanadka iyo sanadihii ka horreeyeyba. Marka kulankeennan maanta beeryaar billaah baa ku gaarshay. Ka warrama 45 milyan oo aynu 3 sano ku shaqaynay, 55 milyan oo sanadkii aynu u baahnayn. Haddii aynu 50-kaa milyan helno, dowladda hoose Hargeysi waxqabad ballaaran bulshadeeda waa wada gaadhsiin lahayd, because of waxa weeyaan waxa inagu yar dakhligii ina soo gelayey. Dakhliga berigii waanu qaybinay, qaybo kala duwan baanu ka dhignay. Haddii dowladda hoose ugu yaraan sanadkii 20 milyan iyadoo ay hesho, inta kale saddex meelood baanu ka rabnay. Mid waxaanu ka rabnay dadweynaha, midna waxaanu ka rabnay dowladda, midna waxaanu ka rabnay qolooyinka international donorska ayaanu ka rabnay. Qolada international donorska weli waxba kamaanu helin. Waxaanu rajaynaynaa, insha Allah billahi kariim, dowladda cusub iyo nidaamka cusub markay isla jaan qaadaan inu iminka wixii dhidho wanaagsan way socdaan oo qoladii World Banka meel fiican bay waxay noo marayaan sanadkan maanta. Waananu rajaynaynaa, insha Allah, inay mashaariic inoo bilaabato. Waxaa kaloo inoogu xiga culays dhaqaale ayaa jira. 45 million baynu 3 years ku ururinay oo aynu ku helnay dowlad iyo dowlad hoose iyo shacabba. Waddada 150-kuna keligeed ayay u baahan tahay 19 million. Waa marka phasekeeda koobaad oo keliya welibana la xisaabiyo ee aan la dhammaystirin la wareejiyo. Sidaa daraaddeed waxaan ka codsanayaa madaxweyne ku-xigeenka iyo golaha wasiirada, wasiirkii maaliyadda uu fadhiyo, in waddada ahmiyad gaara la siiyo oo waddada culays gaara la siiyo oo dowladdu ay nagala shaqayso. Maxaa yeelay haddaanu nahay dowladda hoose ma dhisi karayna keligeeyo. Waxaanu doonaynaa markaa inuu madaxweynuhu iyo madaxweyne ku-xigeenku iyo dowladda guud ahaanba aynu waddadaa isugu tagno. Waddadaasi waa waddo ka culus dowladda hoose. Saddex mashruuc baa waddanka laga fuliyey oo laga fuliyey caasimadda. Waa bridgekaa weyn, dowladda dhexe ayaa inta ugu badnayd lahayd iyo dadweynaha iyo muxuuha ganacsatada ayaa lahayd. Waddada Hargeysa Bypass waxay nagu deeqday oo waxa laga bixiyaa Abu Dhabi Fund. Tanna waxay la mid tahay waddadaas oo kale. Marka waxaan leeyahay madaxweynaha iyo golihiisaba, waddada ahmiyad gaara ha la saaro. Dowlad hoose ahaana diyaar baanu nahay inaanu qaadano haddii Eebba idmo. Ilaahay idamkiina waynu guulaysanaynaa. Shacabka reer Hargeysana waxaan leeyahay, walaalayaal, intaan waxqabadka dowladda hoose ay saddexdaa sano qabatay, waxqabadka ayaan laynaga siyaasadaynin, waxqabadka yaan laynaga siyaasadaynin. Anu sidii Jamaal odhan maayo Kulmiye iyo Waddani baan ahay. Maanta waxaan ahay oday weyn oo reer Hargeysa. Reer Hargeysana waxaan wada leeyahay dhammaantood, caarid iyo muxaafidba, waxaan leeyahay walaalayaal, waddada qof kasta oo muxaafid iyo mucaarid uga maraa ubadkiisaa dhigta. Xarunta caafimaadna waynu u simanahay, mucaarid iyo muxaafid ma kala liine. Dalkan iyo magaalada yar baynu wada leenahay, wada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber.
Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121# Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.